Bal suurayso dad tuulo dhan oo ay ku noolaayeen ay ku habsadeen buuro waaweyn oo ay hoos degganaayeen. Tuulada oo dhan ayaa aasantay ama duugantay. Dhoobada iyo ciidda oo ay weheliyaan biyo fara badan ayaa ku habsaday gebi ahaanba tuulada. In ka badan 1000 qof ayaa aasmay iyaga oo nool. Sida keliya ee loogu gurman karana ay tahay in loo raaco dameer ama rati. Waa xaalad qalbigaaga taabanaysa. Waxay ka dhacday dal ku yaala waqooyi bari ee Afrika. Muuqaalkeenna maanta ayaad ku daawan doontaa daqiiqadaha soo socda ee fadlan ku soo biir janalka Fahanka oo taaba subscribe. Mahadsanid. Daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay buuraha Jebel Marrah ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan 31-kii Agoosto 2025 ayaa sababay burbur baaxad leh, dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan 200 oo carruur ah, iyadoo tuulada Taraasin la yidhaahdo ay gebi ahaanba dhulka ka hoos martay. Dhismayaasha iskuullada, xarumaha caafimaadka iyo kuwii dadka deegaanka ay degganaayeen ayaa gebi ahaanba baaba'ay oo tirmay.